Sawirka aanu sidaa markaan u eegno yaanu garannaa madaxnimadiisu inta ay la egtahay. Waxaan ka marakacayaa Xirsi inuu madaxa yahay, waa ka marakacay. Ninkii aada u fiirfiiriyaa ama arrinta munaasabadda aada u eegaa waa qiiroonaya xaqiiqdii marka laga eego. Waxaynu nahay dad isjecel, xubbi isu haya, kalgacayl isu haya, wada noolaashaheedu ay tahay asal baad ka turjumaysa, ay ka turjumaysa. Markaad sawirka saa weegtid, haybahaynu ku fadhino, qiimaha iyo madaxdaynu ku fadhino, markaad aada u fiirsatid waad ku qiiroonaysa. Waxaa weeye taasuna waa midaynu muddo badan ku soo noolayn. Ummadda Ilaahay Soomaaliyana inalama qabto, Ilaahay weynaynu ugu mahadnaqno. Marka anigu waa ka mahad celinayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan casuumaddan uu sameeyey, aad baan ugu mahad celinaya Xirsi. Waan aqoon baanu leehay, aqoon weyn baanu leehay. Anigu waxaanu nahay nin da' weyn baana, madaxnimada waa naqaan, khabiir baanu ku nahay. Qofku intuu madax yahay iyo intuu madax noqon karno, sidaa markaanu soo gallo xafiiskiisaanu karna. Intaa oo wasiir baanu la shirnay, intaasoo badhasaab baanu aragnay, intaasoo madaxweyne aanu aragnay. Sawirka aanu sidaa markaanu u eegno yaanu garannaa madaxnimadiisu inta ay la egtahay. Waxaan ka marakacaya Xirsi inuu madaxa yahay, waa ka marakacay. Si wax ujeeddo kaloo aan ka leeyahay ma jirto. Adduunka ma rabo, faanfaani ma lihi, lilaahi waa waxaanu ka aaminsanahay wey, waa waxaan ka aaminsanahay. Goor kastaba ha noqdee waa nin noqon kara madax, haddana waa nin madax. Waxaan leedahay haddaba madax weyn weeye. Ilaa maalintii uu dee kursiga yimi ee dowladdii Axmed Silaanyo soo fadhiistayba, intaaba dee kursi madaxweyne buu ku fadhiyey oo madaxnimo unbuu ka agdhowa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga xaakimka Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo casuumaddan qiimaha badan inoogu sameeyey wasiirkeennii hore Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Caddaani. Caddaani casuumaduhu way bateen, kolley tanina uguma dambayso sidii halkan laga ballan qaadayey, laakiin annagu xisbi ahaan, maadaama Caddaani yahay dee wasiirnimadii horuun baa la sheegayaaye, saraakiisha sarsaree xisbiga Waddani buu ka mid yahay, shadow minister buu ahaayo, dee xogayihii arrimaha dibadda ayuu ahaa intii la halgamayay ilaa imikana yahay. Markaa Caddaani waa ku soo dhoweyneynaa casuumaddan. Xildhibaan Jaamaca Bokor Dube, anigoo aada u soo koobaya, dee waa iska oreydho imika xisbi ahaanna ma kala fogin. Dee waa nin Maxamed Axmed oo saddex guddoomiye xisbi baa jiro, cidiba ka yeeli mayso, ka Xirsi yahay unbaa tahay Jaamacu xildhibaan. Waxaa halkan lagu celceliyey guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye Xirsi. Dee iminka horta madaxweyne Cabdiraxmaan baynu la shaqaynaynaa, xukuumaddaynu la shaqaynaynaa. Annagu Facebook aanu ku qoraayo, dee M7 baanu u naqaanaa madaxweynaha toddobaad haddii Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa, waana wada dhisi doonaa insha Allah markay waktigiisa gaadho. Aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, si mug iyo miisaan leh waxaan uga mahad celinayaa xafladdan uu ku maamuusay egas wasiir Caddaani. Tan oo qura uga mahad celin maayo, Mid weyn oo kale aan uga mahad celinayaa Guddoomiye Xirsi. Guddoomiye Xirsi waxaanu soo wada galnay halgan dheer. Marka laga yimaado kii guusha iyo xisbiga, halgankii markii uu Caddaani Maraykan joogay ee Kulmiyo ahaa, raggii culayska saaray, aniga oo ahaa xildhibaankiisii, isla marhaantaan ahaa caaqilkiisii, iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi iyo madaxweynuhu, waxaanu lug yalaanba isugu taagnay sidaanu Caddaani uga dhigi lahayn Waddani. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Wixii aan sheegayey iyo sharxii aan bixinayey iyo sidaan lahaa waa uga faa'iideynaa iyo sidaan lahaa waxba u qabanayaa, wuu qabtay. Wixii iyo aan ku talagalnay iyo wax ka badan ayuu ku soo kordhiyey xisbigii, guushiina uu soo gaarsiiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad arrintaa waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga oo isukaaya garab istaagay oo aada noola shaqeeyey. Isagana waxaan leeyahay, Wasiir Caddaani, wixii aada qabatay midhaheedii waad heshay. Waa taa casuumaddii iyo quruxdii iyo jacaylkii kala goyi waayey, waa taa ummaddii Ilaahay kuu sakhiray, waa taa meel walba bariya galbeed lagaaga yeedhay, gobolladiina waa ku dhiman yihiin. Ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynahana waxaan ka sugayaa dee biladiina annaga laygu tolo ila waniga hawshaan isku soo dubaridey. Asalaamu calaykum.
Mar dee guddoomiyuhu waa in adeerkay, xagga xisbigana ma kala fogin imaka. Runtii maanta aniga sharaf gaara bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan oo ah labadaydii waaxood. Mar dee guddoomiyuhu waa in adeerkay, malaa intaa ka joogta dee anaa u jifa ugu xiga. Xagga xisbigana ma kala fogin imaka. Dee waaxdaasina waa taasoo waa xaggii hooyada. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqayaa sida maamuuska iyo milgaha leh oo uu soo dhaweeyey Guddoomiye Caddaani. Runtii waxaa inala jooga guddoomiyihii xisbiga Waddani ee North America oo isaguna nin qiimale ah, isagana waynu soo dhaweynaynaa. Marka soo dhaweynta laga tago, Wasiir Caddaani dee waa laba calaf oo wuxuu wataa asxaabtii iyo reerkiibuu wataa oo had iyo jeer aan laysla helinba. Mararka qaar waxaad soconaysaa war malaa xagga asxaabtaaba ku badan. Dee haddana marka aad aragto reerkii oo dhan oo salaadiintii iyo cuqaashii iyo odayadii iyo mudankii raggii ugu cuslaa ay dee gunta ka soo roqeen, waxaad oranaysaa xagga lafteedu dee ma yara, meel la sahashan kara maaha. Marka qoladan xisbiga iyo xukuumaddana casuumadahoodu aad bay u wacan yihiin, si wacan bay u soo dhaweeyeen, laakiin waxaanu leenahay de waa haddii axanku raaco inta dhiman dee iyagaynu u daynaynaa haddii aan la idmo. Waddankuna wuu u baahan yahay dadka caynkaasa runtii macnaa leh. Waa dadkaa dadka isu haynaya ee isu keenaya. Abtiyaday dee waana cudur daarayaa, odayada ma doonayo. Had iyo jeer ragga waaweyn waxay iska jecel yihiin meesha ay barteen ee ay magaranaysaa dhinacoodu qabanayo. Casuumadda ugu horeysa jaaniskeedu jiro anigaa leh, intiinaniba way casuuman tihiin. Abtiyaday cidda ka joogtaana way casuuman tahay. Ta Burco marka la tagana anigaa ugu horeynaya haddii aan la idmo. Wasiirka Burcaanu ku wadnaayo, taana waa taasina wataa. Aad iyo aad baan idin salaamiya. Asalaamu calaykum.
Madashan boqoran ee bilan ee lagu casuumay walaalkay Saxardiid ama Cadaani, waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan casuumadda uu sameeyey walaalkeen Cadaani, wasiir hore oo aanu soo wada shaqaynayna muddana aynu aada isu naqaanay. Casuumadaha noocani.
Waa intaynu dheernahay Soomaalida kale. Soomaalida kale intaynu dheernahay waa maxabada, iscasuumka, islaam xaadhashada, isu soo dhowaanshaha. Waxaynu ku daraynaa uun inaynu waddankana sidaa u wada difaacno, inagoo gamca is haysana oo qarankeenan la ictiraafay aynu hore ugu soconno, keena leexda, keena qalloocan, sidaa aynu laabta isu saarayno aynu u soo dhoweyno, u caqli celinno, aanaynu maxayday sii erin ee aynu soo dhoweyno oo meelo badan wax ka tusno. Kulligeenna aynu noqono ambaasatooro u maqan Qaranka Somaliland ee cusub. Anigu intaas baan odhan lahaa, waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xirsi abaal weyn buu igu leeyahay. Waxaan runtii halkaa uga jeedaa, dee gobta waa tii abaalka gudda. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxda kale xisbiga iyo ta dowladdaba iyo cuqaasha iyo ningarboodka halkan isugu yimid, salaadiinta, oo aan leeyahay guddoomiye, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa casuumadda ballaaran ee aada isugu keentay indheergaradkii Somaliland. Waana arrin runtii aada iyo aada u qiimo badan. Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Mudane Cadaani, oo runtii aan odhan karo wuxuu dabadda u soo saaray qiimaha reer Somaliland leeyihiin, oo ah inay yihiin dad isjecel oo aada iyo aada u qiimo badan oo duntoodu wanaagsan tahay oo wada dhashay inay yihiin. Markaad aragto sida casuumadaha maalin walba intii uu joogay midba mid ka daran tahay oo haadbahaadkii cay noqoto tan uu ugu dambeeyey guddoomiye Xirsi. Marka qiimaha Somaliland baad runtii ka arkaysaa inay yihiin dad ehel oo qoysa. Runtii waktigaa gaaban hadalka aada u dheerayn maayo. Chief caaqilkayga oo halkan ka hadlay, Bacawla, oo ka hadlay madaxnimada Xirsi. Hordee chief caaqilkaa noo guddoomiye waa samca wadaaca. Anigana weliba si gaara Xirsi abaal weyn buu igu leeyahay. Waxaan runtii halkaa uga jeedaa, dee gobta waa tii abaalka gudda. Ninku hadduu madaxnimada kula jeclaado, isna waa lala jeclaada. Marka anigana halkaasaaba seetadaasa igu xidhan, halkaasaan taana dhigay. Aada iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa 100%. Gobonnimo talabaadan kaga baxayaa waxa weeye, sidii halkan laga sheegay, dowladda iyo xisbigeedaba waxaynu ugu mahadnaqaynaa ictiraafka ay keeneen aynu muddada dheer sugaynay. Waxaanaynu halkan ka cambaaraynaynaa kuwa diirka inala midka ah, dadka kale waxba odhan mayno, ee innaga iyo Falastiin oo labadeennuba aynu doonaynay xorriyaddeenna iyo dhulkeenna, Falastiinna u ilmeynaya, innagana madaafiicdeennala dhacaya, kuwa aan maanta halkan ka ceebeynaya horta kuwaa weeye. Waxay imika yidhaahdaan calankii tawxiidka ahaa. Calanka tawxiidka ah maalin dhowto waxaa laga taagay Talaabiib, iyadoo si xushmad leh oo salaan sharafeed la siinayo oo ay hoos u fooraraan dadkii ka taagayay ciidamadii ayaa laga taagay. Iyagana markaa qof sitaa uu la tago Xamar, maamulka Xamar intay ka qaadaan bay ku tuntaan tawxiidka.